Faarax Bacadle. Saacaddu imika waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Xilligaad nagu barteen idiin soo gudbin war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray. Maalnimadana Sabtiga, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha koowaad sanada 2024. Waxaa warka isku soo dubriday islamarkaana halkan idinkaga soo jeedin doona anigoo Sadaa Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Aynu ku bilaabanay wararkeena gudaha. Waxda dambibaarista ee dalka Dhiseed ayaa doonaysa in maxkamadda ay u ogolaato in 22 cisho xabsiga ay kusii jiraan shan eedeysanayaal. Shakhsiyaadkan ayaa lala xiriirinayaa dilkii loo geystay Daniel Mutani oo ka mid ahaa dadka warbixinada kusoo daabaca baraha bulshada iyo sidoo kale shabakadaha internetka oo ay ka howlgalaysay amaba uu ka howlgalayay maamulka Meru. DCI ayaa sheegtay inay 3da toddobaad gudahood ay kusoo gabagabayn doonto baaritaanada ka dhanka ah tuhmanayaashan. Daniel oo loo yaqaanay Sniper ayaa la waayay 7dii bishii December, ama waan iraahday 2dii bishii December sanadkii hore, ka hor inta aan meydkiisa la helin 16kii isla bishaasi. Shanta eedeysane oo ku jira gacanta lamaha ammaanka ayaa lagu kala magacaabaa Kenneth Tuagadiri iyo Frederick Muriki iyo sidoo kaleeto tuhmanayaal ay ka mid yihiin Kimadi Timothy iyo sidoo kaleeto Murangiri. Ciidamada booliiska ee dalka ayaa bakhaar ku yaala agagaarka wadada weyn ee Eastern Bypass ee magaalada Nairobi ku helay ugu yaraan 32.5 tan oo caano oo kontarabaan ah, waxaana arrinkan shaaca ka qaaday sarkaalka dhigay qof macaamiila. Kadib markii ay ciidamadu bakhaarkaasi tageen ayaa waxaa goobta yimid baabuur xamuul oo siday 150 kartoon oo midkiiba yahay 25 kilogram. Waaxda dambibaarista ee dalka DCI ayaa laga soo xigtay in qiimaha lacageed ee lagu heshiiyey in halkii kartoon lagu iibsado uu ahaa 16,500 oo shilinka. Hase ahaatee, waxaa baabuurka xamuulka ah weheliyey Joseph Owero oo gaari yar watay oo la rumaysan yahay inuu caanaha u qaybinayo xarumaha ganacsi ee Nairobi. Ciidamada dambe baarista ayaa xabsiga u taxaabay Joseph Owero iyo sidoo kale tawadihii baabuurkaasi xamuulka magaciisa lagu sheegay Cali Nuur, sidoo kalena ay lamaha ammaanka ku tilmaameen shakhsi ka dalaala iibinta caanaha budada ah. Waxaa hadda socda baaritaano dheeraada oo ka dhana shakhsiyaadkaasi iyo sidoo kaleeto sababta ama qaabka ay caanuhu kusoo galeen gudaha dalka. Kuwaas waxay ahaayeen wararkii dalka. Haatanna wararka caalamka haddii aynu gudagalno. Diyaarad rakaaba ayaa hawada ku lumisay mid ka mid a daaqadaheeda, taasoo ku khasabtay inay si deg dega ugu degto garoonka amaba gobolka Oregon ee dalkaasi Mareykanka Jimcihii. Diyaaradda Alaska Airlines oo ah nooca ay sameyso shirkadda Boeing ee 737 Max 9 ayaa ku soo laabatay Portland 35 daqiiqo markay socotay duulimaadkeedii California, kadib markii qayb ka mid ah ama qaybta bannaanka ay ku jirtay daaqadda ay soo dhacday. Alaska ayaa waxay sheegtay in diyaaradda ay saarnaayeen 177 rakaaba iyo shaqaalihii diyaaradda oo ay si nabada ku degtay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa kala hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ama arrimo ku saabsan Gaza Sabtida maanta, kahor inta uusan u safrin Crete si uu ugala hadlo walaaca Giriiga ee ku saabsan ka iibinta diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee Ankara. Antony Blinken ayaa goor dambe oo Jimcihii ah soo gaaray Istanbul lugtii koobaad ee safar uu ku tegay Israa'iil iyo Daanta Galbeed iyo shan waddan oo Carab ah. Booqashadii afraad ee Blinken tan iyo markii uu dagaalka Qasab bilowday 3 bilood ka hor ayaa kusoo beegantay iyadoo ay sii kordhayso cabsida laga qabo in colaaddu ay ku baahdo Bariga Dhexe. Midowga Yurub ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in uu ixtiraamayo midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa jira dalal xubno ka ah ururkan oo si gooni ah uga hadlay khilaafka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ee ku saabsan heshiiska is-afgaradka ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed 1dii Janaayo ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee waddankaasi Itoobiya. Safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya oo barteeda Twitter-ka Twitterkii hore ee haatan X loo yaqaano ku tixraacday baaqii Midowga Yurub ee ku aadanaa khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxa ay tiri: Safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho waxay la wadaagtaa baaqa Midowga Yurub ee taageerada buuxda midnimada, madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka dowladda Soomaaliya. Boqortooyada Denmark ee waqooyiga Yurub ayaa iyaduna si gaara uga hadashay arrinkani, iyadoo ku biirtay waxa ay ku tilmaamtay xulafada caalamiga ah ee sida qotada dheer uga walaacsan xiisadda Geeska Afrika ee sii xumaanaysa. Safaaradda dalkan Soomaaliya ee sidoo kale barteeda X ku daabacday qoraal ay ku tiri: waxaan carabka ku adkeynaynaa ixtiraamka buuxa ee aan u hayno midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, waxaana ku boorinaynaa dhinacyada in ay ilaaliyaan nabadda, raadiyaana wadahadal xal nabadeed waara looga gaarayo khilaafka. Waa safaaradda Denmark oo hadalkeeda sii wadatee. Dalka Holland ama Netherland ayaa sidaasi si la mid ah bartiisa X ku muujiyey mowqifkiisa dal ahaaneed ee ku aadan arrinkani. Netherland waxay ku biirinaysaa saaxiibada caalamiga si ay u xaqiijino in aan si buuxda u taageerno midnimada, madax banaanida, wadajirka dowladda Soomaaliya, ayaa lagu sheegay. Sidoo kale Mareykanka ayaa horey waxa uu ugu baaqay in xiisadda la yareeyo, waxaana uu horey Mareykanku u sheegay in uu mar walba taageerayo madax banaanida Soomaaliya ee 60kii. Ankara iyo sidoo kaleeto xukuumadda Dooxa ayaa iyaguna ku biiriyey mowqifkooda ku aadan Soomaaliya ay barbar taagan yihiin. Haddii aanu intaas uga soo gudubno wararka la xiriira arrimaha Soomaaliya iyo badda, waxaa jira warbixino kale oo laga qoray arrintani, iyadoo dalalka ay ka midka yihiin inta badan dalalka caalamku ay ka hadleen. Jaamacadda Carabta ayaa warar ay soo saartay ku taageertay Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in magaalada Nairobi ay ku kulmayaan. Sidoo kaleeto waxaa wararkaas soo saaray amaba sida qotada dheer wadamada uga hadlay ka mid ahaa wadamada Mareykanka, sidii hore aan u sheegnaba, sidoo kaleeto wadanka Turkiga, Qatar iyo sidoo kaleeto waxaa iyaguna barbar istaagay Soomaaliya Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub iyo sidoo kale inta badan dadweynaha urur goboleedka IGAD oo madax ka yahay nin Itoobiyaan ayaa iyagu waxa ay arrintani ka sheegeen inay ka yihiin dhexdhexaad. Maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay dhegeysan doonto dacwad taariikhi oo lagu go'aamin doono in Donald Trump uu tartami karo madaxtinimada dalka Mareykanka iyo in kale. Garsoorayaasha ayaa isku raacay in la qaado racfaanka Mr Trump ee ka dhanka go'aanka Colorado ee looga saarayo in racfaanka Mr Trump ee dhanka Colorado looga saarayo doorashada 2024 ee gobolkaasi. Kiiskan ayaa la dhageysan doonaa bisha Febraayo, waxaana xukunka uu ka dhaqangeli doonaa dalka oo dhan. Dacwooyin ka socda gobollo badan ayaa doonaya in Trump loo diido doorashada, iyagoo ku andacoonaya inuu ku lug lahaa kacdoonka rabshado ka watay oo ka dhacay dhismaha dowladda ee Capitol 3 sano ka hor. Caqabadaha dhanka sharciga ayaa waxay ku xiran yihiin wax ka beddelka dastuurka ee xilliga dadaalada amaba dagaaladii sokeeye uu Trump ka digaya mid aan u qalmin in uu si buux isu soo sharaxo. Haddaba sidii warka aad ku maqlayseen, waxaa jira in arrinta khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleeto waddankaas Itoobiya oo faragelin la sheegay inuu ku hayo Soomaaliya. Hase haatee dowladaha aan ka hadlin ayaa lagu soo warramayaa inay jiraan dowlado badan oo aan ka hadlin. Dowladaha aan ka hadlin ayaa waxaa la sheegay in iyagu qaadanayaan go'aan dhexdhexaad ah, taasi oo Soomaaliya ay arrintaasi ku tilmaamtay mid aan marnaba la qaadan karin. Wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa soo jeediyey qorshe ku saabsan maamulka mustaqbalka ee Gaza marka uu dhammaado dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Soo jeedinta ayuu ugu sheegay inuu xadidi doono maamulka Falastiiniyiinta ee dhulka. Xamaas ma sii maamuli doonto Gaza, Israa'iil waxa ay sii hayn doontaa guud ahaan hoggaanka ammaanka, ayuu raaciyey. Dagaalka Gaza ayaa ka barbar socday daabacadda qorshaha, iyagoo tobanaan qof lagu dilay 24-tii saac ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku soo laabanaya gobolka toddobaadkan, waxaana la filayaa inuu kulamo la qaato mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ee ku sugan daanta galbeed ee la haysto iyo madaxda Israa'iil. Booqashadiisa ayaa kusoo beegantay iyadoo ay sii kordhayso xiisadda gobolka kadib dilkii hogaamiyaha sare ee Xamaas Salex al Aruri oo Talaadadii lagu dilay caasimadda Lubnaan ee Bariid. Dilkiisa ayaa waxaa si weyn loogu eedeeyey Israa'iil. Israa'iilna ma aysan xaqiijin mana aysan beenin ku lug lahaanshaha dilkaasi.
Dhowr qof ayaa ku dhintay, tobnaan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay isku dhaceen laba tareen oo marayay beer bariiska oo ku taala gobolka Zelanga ee dalkaasi Indonesia. Muuqaal ay duubeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa muujinayay googa ah tareenka safarka degdega iyo sidoo kale tareenka rakaabka oo isku dhacay. Markan haddii aynu gudagalno wararkii ciyaaraha, waxaa maanta oo ay Sabtiya jira ciyaaro waaweyn oo horyaalada kala duwana. Horyaalada la ciyaari doono ayaa waxaa ka mid ah horyaalka Serie A oo kooxda Inter Milan ay gurigooda kusoo dhaweyn doonto Hellas Verona, halka Frosinone iyo sidoo kale Monza ay wada ciyaari doonaan. Lecce iyo Cagliari ayaa fooda isdari doonaan, halka Sassuolo iyo Fiorentina ay wada ciyaari doonaan. Waxaa jira horyaalka amaba kaabka FA Cup-ka loo yaqaano ee wadankaasi Ingiriiska oo ah kaabka ugu faca weyn wadankaasi, waxaana jira ciyaaro waaweyn ama kooxo waaweyn oo ciyaari doona kaabkaasi. Kooxaha ayaa waxaa ka mid ah kooxda Chelsea oo gurigooda kusoo dhaweyn doonta Preston iyo ciyaartaasi oo soo geli doonta 8:30, halka kooxaha kale ee ka ciyaara Premier League ee ciyaari doona ay kamid yihiin Aston Villa u safri doonta Middlesbrough, ciyaar isla waqtigaasi soo geli doonta. Ciyaaraha kale ee waaweyn amaba kooxaha kale ee waaweyn ee ciyaaraya maanta ayaa waxaa kamid ah Bournemouth oo QPR gurigooda u safri doonta iyo sidoo kaleeto Newcastle oo kooxda ay isku gobolka ka dhisan yihiin ee Sunderland ay fooda isku dari doonaan. Waxaa iyana sidoo kale jira horyaalada amaba aan idhaahdee Copa del Reyga wadankaasi Spain. Kooxda Atletico Madrid ayaa Lugo u safri doonta, halka ciyaaraha kale ee waaweyn ay kamid yihiin Elche oo gurigooda kusoo dhaweyn doonta Girona, halka sidoo kaleeto Rayo Vallecano iyo Huesca ay wada ciyaari doonaan. Deportivo Alaves iyo sidoo kaleeto Real Betis ay fooda isdari doonaan. Real Madrid ay ciyaar soo gali doontaa 11:30, waxay la ciyaari doontaa kooxda lagu magacaabo Aredina CF. Maalinta berri ayaa iyaguna waxaa sidoo kale jiri doona ciyaaro kale oo waaweyn oo isla horyaalada ka tirsan iyo kaababka. Horyaalka Serie A isagu meeshiisii kasii socda ayaa waxaa ciyaari doona kooxaha Roma iyo Atalanta, ciyaar soo geli doonta 10:45, halka ciyaarta Salernitana iyo sidoo kaleeto Juventus ay wada ciyaari doonaan 8da habeenimo. Udinese iyo Lazio ayaa fooda isdari doona, halka Torino iyo kooxda Napoli ay wada ciyaari doonaan. Empoli iyo AC Milan ayaa fooda isdari doona. Horyaalka FA Cup-ka amaba idhahda kaabka FA Cup-ka waxaa wada ciyaari doona kooxaha waaweyn ee wadankaasi Ingiriiska. Manchester City ayaa gurigooda kusoo dhaweyn doonta Huddersfield, halka sidoo kaleeto ciyaaraha kale ee kooxaha waaweyn ee wada ciyaari doona amaba ciyaari doona ay kamid yihiin West Ham oo gurigooda kusoo dhaweyn doonta kooxda Bristol City. Ciyaarta xiisaha iyo xamaasadda leh ee kaabkani ee la wada sugaya ayaa ah midda kooxda Arsenal ay gurigooda Emirates Stadium kusoo dhaweyn doonta kooxda Liverpool oo hogaanka horyaalka wadankaasi Ingiriiska haysa, halka Arsenal ay kaalinta afraad fadhido, waxaana ciyaartaasi ay soo geli doontaa 7:30 habeenimo maalinta beriya. Dhegeystayaal, war wixii dalkii dibadaba naga soo gaaray la socodsiin anigoo Sidaa Maxamed Sheekh Cabdullaahi waana intaan warkan kulamida ku kulmi doono. Waa dhammaan bahda idaacadda Iqra oo isku duuban leh sidaas iyo nabadgelyo.
Gaar ahaan kamida masjidkan waxaan joogaa la dhaho Masjid Nuur. Waxaan ka cabanaynaa oo cabasho u diraynaa walaalaha muslimiinta ah waxyaalo fara badan. Waxaa dhibka inta badan zaa'id noogu keenay masaajidka annagan. Horta waxaan ku bilaabaa, way mahadsan yihiin walaalaheena Iqra FM oo na soo booqdeen. Khayr laha siiyo, aad bay u mahadsan yihiin, jazaaka Allahu khayr baan leenahay, waanan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay keep going, hor u socda, meel fogna gaara. Waxaan ka cabanaynaa masjidkan istiimar la'aan. Taan guud maxaan leeyahay, Ramadaanka hore ayaa nagala goostay istiimarka. Biil fara badan baa nagula soo qoray, lacag 1 milyan ilaa 200,000. Dadkan meeshan aan ku noolnahay waa meel xoogaa iska yar, maxaan leeyahay, kijiji ah. Waa 1,200,000 ayaa nagula leeyahay. Masjidkan waa mugdi, hal sano buu maqan yahay. Ramadaanka kala soo dhawaaday, dadka waxay isticmaalaan tooshashkooda, wax awooda lahaya, tabar lahaya malaha. Muslimiinta waxaan u sheegaynaa oon ugu baaqaynaa ama ka codsanaynaa inay masjidkan dhibkan la haasto, maadaama masaajidkan uu yahay masaajidka Ilaahay, guri Ilaahay. Allah subxaana wa tacaala aayadiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada." Masjidka waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii masaajidka la garab qaban waayo ama la garab istaagi waayo, de meel kaloo maxaa leeyahay wax la garab qabanayo ma laha. Waxaa lalaha walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan inay masjidkan tabartooda ku bixiyaan, insha Allahu tacaala. Ramadaanka kala soo dhow Taraawiix baa jira, taajud baa jira, maxaa jira, ictikaafaa jira. Dadka muslimiinta ah meeshan toosh laguma ictikaaf karo. Wax kasta waan ognahay, kitaaba la akhrisani. Dee waxaas waxaan leenahay in laga qayb qaato, oo waxaan leenahay walaalayaalow, na soo garab istaaga, ka qayb qaata masaajidkan insha Allahu tacaala. Ramadaanka oo la gaarin, ninkii tabar hayo Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo, oo wixii tabar nin kasta wuxuu awoodo meeshan ha kusoo diro. Nin kasta wuxuu awoodo, 1000 shilin, wax kasta masaajidka lagu garab istaagi karo ha lagu garab istaago. Ilahi subxana wa tacaala khayr lanisi, waana mahadsantihiin. Iqra FM na waa ku mahadsanyihin asansiin sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Aisha Prime, and you're listening to 95.
Walaalayaal, waxaan ku guda jirnay barnaamijkeenii ee tarbiyada caruurta ah. Waxaana insha Allahu tabaaraka watacaala maantay soo jeedinaynaa xalqadeenii afaraad. Waxaana gudaha uga sii jirnay oo xalqadii naga horreysay macnaha aan gudaha uga jirnay marxaladaha caruurtu ay maraan. Waxaan soo gaarnay marxaladii saddexaad. Marxalada saddexaad macnaheedu waxaa waaye ithbaatu that. Canugu markuu meeshaas marayo, 14 sano markuu soo gaaro ilaa 18 sano uu soo gaaro, wuxuu dhahaa: "Aniga, anigaa jiro, anigaasaan samaynayo." Nafsadiisa in uu macnaha bannaanka keeno iyo wuxu uu yahay ayuu jecel yahay. Meel walbana markuu sheekeynayo sheekooyinkiisa, "Anigaasaan ah, anaasaan ah." Markuu la sheekeysanayo dadka saaxiibadiis, markuu la sheekeysanayo iyo waalidka markuu la sheekeysanayo, "Anigaasaan sameeyey" iyo wixii lamid ah. Waxay dhahaan marxalada "ana mawjuud", aniga waa jiraa, anaaba jooga, waa jiraa, macnaha ay dhahaan Carabtu. Marxaladaas marka wax walba wuxuu rabaa canugu ama macnaha maxaa la dhahaya ilmahu waxay jecel yihiin in ay ayaku waxooda banaanka soo dhigtaan oo ay keenaan. Marxaladaas marka annaga waalid haddaan nahay, waxaana laka rabaa inaanan isku dayin ama aan marnaba ku fekerin inaan ka dhigno nuskha ama kobigii waalidka inuu meeshaas la imaado. Maxaa yeelay nagama yeelayo, maba yeelayaba. Haddaad dhahdid marka nuskho aniga iga mida waa inuu noqdo, macquul maaha. Waxaa la rabaa marka inaan la nimaano program khaas u ah waqtigaas oo fahamsannahay aan akhrisano. Waxaa muhiim ah oo daruuri ah in aan daatadiisa ixtiraamno horta, oo aan dhahno: "Adigaa jira, saanaa lagaa rabaa, saanaa tahay, waa saxan tahay" iyo wixii la mid ah, oo macnaha daatadiisa ixtiraam uu naga mudan yahay waqtigaas. Sideen marka ku sixi karnaa hadduu qaldan yahay? Maxaa yeelay wax walba waxaa laga yaabaa inuu u arko asaga inuu isla saxan yahay. Waxaa laga yaabaa waalidka warkiisu waa ka bax. Laakiin waxaa daruuri ah oo aan muhiim ah inaan ogaano marxaladii ka horreyso, xalqadii ka naga horreysay, macnaha xalqadii hore aan uga soo hadalnay marxalada sadaaqaad. Saaxiib haddaan soo samaysanay awal hore, maantay waxaa waaye way noo fududaanaysaa. Laakiin awal hore hadduusan saaxiib nala ahayn oo naga cararayo, ama aan dad kale uu saaxiib leeyahay, ama saaxiibka uu saaxiibka leeyahay aan macnaha aanan aqoonin ama aanan la soconin qof uu saaxiib leeyahay iyo qof kale uusan la oganin, marxaladan marka maantay waxaa laga yaabaa waalidka inay aada uga adkaato. Waana marxalada la isku dagaalamo meel walba aa arkaysa waalidka iyo wiilkuu dhalay ama gabadha uu dhalay mar walba ay ka taagan tahay waa marxaladan. Waxaana dhibka jirto waxaa waaye marxalada uu marayo ayaanan si fiican aanan u diraasaynin ama aanan u aqoonin waalid haddaan nahay. Marxaladaas waxa shaqaynaya waxa ugu badan qaylo ma shaqaynayso, cay ma shaqaynayso, macnaha habaar waa ku habaaraya haddaadan waxaan samayn ma shaqaynayso. Wax walba haddaad dhahdid canugan ma fahansana, maxaa yeele.